Tahay waa runtii arrin aada u murugo badan ka dhacday deegaanka Geelgub ee hoos yimaada degmada Cadale. Nimankii cadowga ahaayaa waxay miino u dhigeen dad shacaba waddada iska maraya saaka abaar 4 saac iyo 5 saac aagaas xilli horo. Marka waa dhaawacyo badanna way jiraan, dhimashana waa jirtaa.
Waaya.
Marka Ilaahay ha u naxariistaan leenahay intii dhimatay, intii dhaawacana Ilaahay caafiyo.
Waaya, dadka marka qaraxa argagixisada ku waxyeeloobay maxay isugu jiraan?
Wallahi dad dumar iyo oo ii sheeg caruur iyo dad waayeelo ah ayay isugu jiraan oo dhammaantood shacab ah oo dad masaakiina waddada isaga safraayay oo magaalada Muqdisho ka baxay ahaayeen. Marka waa nimankan argagixisada ah ee cadowga ummadda Soomaaliyeed waxay u geliyeen qarax miino waddada caadiga ah ee shacabku imanayeen. Marka halkaasi kula kacday. Runtii waxyeelo badanna waa jiraan oo dhaawacyo ilaa iyo tobaniyo dhaafayo oo ay ugu daran yihiin 10 qofood, inta kaleentoodna ay dhaawacyo fudud yihiin ayaa jiro, iyo afar qof, shan qofood oo dhimasho ah oo cunug yariis oo saqiir oo ku jiro.
Waa gartay.
Marka runtii waa dhacdo aada u xanuun badan ay eeday oo ummadda Soomaaliyeed qof kastee maqasho aada ay uga murugootay, annagana runtii aan aada uga naxnay. Marka Ilahay u naxariiso intii dhimatay, intii dhaawacna Ilaahay ha u boogadhayo, kuwaasna ummadda Ilaahay ha ka qabto, waa niman cadow.
Waayahay, marka gaari dadweyne saarnaan miya shacabkan ay Al-Shabaabku waxyeeleeyeen?
Gaari caadi oo hoomeyihii saaraayeen oo gawaaridan shacabku ay qaataan ay ku safraan ah.
Oo gobolka sii kala goosh.
Haa, gobolada iyo degmooyinka dadka kala geeyo oo safarada caadiga ah oo loo raaco.
Waaya, dadka hadda dhaawaca halkee la geey?
Dhaawacyada hadda diyaaradan saarona, dhimashadiina runtii waa un la duugi doonaa oo dadkii shacabka deegaanka looga soo tegay. Marka dhaawacyadiina qaarna wixii la dabiibi karo degmooyinkan Cadalaya lagu dabiibi karo halkaan lagu dabiibaa, wixii halkaan wax looga qabo waayana diyaarada la saara oo Xamara la geyna hadduu ila yiraahdo. Marka waxaan rajeeyeynaa inay u noqoto shacabka Soomaaliyeed, ay tusaale u noqoto inaan nimankan cadowga ah cid ay u naxariisanayeen u arxamayaan ina jirin. Dadkii saaka ay ku baabi'iyeen Geelgub, ay ku baabi'iyeen caruurta iyo haweenka iyo odayaasha dhaqanka lahaa, inay tusaale ay u noqoto dadka Soomaaliyeed rajeeyayna hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka baryaynaa kuwaan inuu ummadda ka dulqaado.
Waayahay, marka gobolka sida guud sidaad ka warhaysaba waxaa ka socda howlgallo ayaga ka dhan ah oo khawaarijta lagu beecsanayo. Marka tan waxa ay doonayaan miya inay dadka shacabka ah ku dhibaateeyaan si howlgalladaasi uga yaraadaan?
Kolley howlgallada socda kuma yaraan doonaan, waa kusii kordhi doonaan oo nimankan cadowga ah shacab iyo dowlad iyo dadka Soomaaliyeed madaxdooda iyo majahooda waa ku kaceen. Ayaguna runtii ma ahan ha laydinka yaraado iyo ha laydinku bato midna ma ahan ujeedadoodii. Shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay baabi'iyaan ewela lagu yaqiinay. Tii ugu horeysana ma ahano oo meelo badan ay kasoo dhacday oo ay ugu dambeysay tii Liida, xeebta Liida, dadka ay shacabka oo dhalinyarada isaga liirsan ay ku dhameynayeen. Marka nimankan cadowga ah waa waxyaabo lagu yaqaano inay shacabka baabi'iyaan, laakiin annaga runtii aaday noo xanuujisay waxa saaka ka dhacay Geelgub oo caadi wax qarax miino loo taabta ah weliba oo aan ahayn qarax meel la isaga geliya ee dardarya aysan ahayn. Marka meeshaas waxaa ka cad shacabka iyo dowladda inay aysan waxba isu dhaamin oo ay dhammaantood ay dhibaateynayaan.